Sharafta badan ee madashan ka soo qayb galay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii labadan agaasimo guud ee xilka la kala wareegayaa, labadoodaba waxaan leeyahay aqoon fiican. Professor Cabdirashiid waanu soo wada shaqeyno, jaamacaddii baanu ka soo wada shaqeynay. Maxamed Cilmina waxaanu soo wada shaqeynay muddo dheer ilaa maalinta waddanka ku soo noqday. Waxa weeyaan Maxamed aan ku horeeye, laynoo labada kaadee xilka qabanayaa la dambaysiistaa oo dee hadhowto ayuu marjac kuu noqonaya. Kolkaa waxa weeyaan, muxuu ahaa, Maxamed Cilmi wuxuu ka shaqaynayaa Hafayeeko maray waddankuba busaarad ahaa. Hafayeeko waxay ahayd meesha nin gaadhi yar wataa uu batroolka u doonan jiray. Annaga dhallinyaraduna maalin dagaalkay u doonan jirtay. Annagu waxaanu ka mid ahayn dadkii tegi jiray Hafayeeko. Symposiumkii ugu horreeyey waxaa noo qabatay Hafayeeko, kaasoo aan kaga hadlay in dadka hayntoodu yar yihiin. Anugu ma odhanaya dadka laga tirada badan yihi, laakiin hayntoodunbaa yara, dee ma tiro badno oo dee iminka anigaa xilsugo oo moogtay xildhibaan dhacay baan ahaayo, haddaan tiro yarahay rag badan kamaan horreeyeen. Kolkaa waxa weeyaan runtii gacan weyn weyn bay berigaa naga siiyeen. Inamadan iminka halkan jooga ee hortayda fadhiya uu ka mid yahay xildhibaan, maxay ahayd, garyaqaan Cumar oo ah xuquuqal insaanka, oo uu ka mid yahay, muxuu ahaa, Khadar Jirde, oo uu ka mid yahay Haldoor Barkhad Jaamac Xirsi, uu ka mid yahay kii bedelay, muxuu ahaa asaga. Dee dhammaanba dhallinyarada faraha badan leh iyo wasiir ku-xigeenka qorshaynta. Dee waxaad u qaadateen inaan leeyahay kii aniga bedelay. Asagu nooca hilmaamaya maaha oo abtibaanaho walaashay baa dhashay moogta. Waana ku faraxsanaa inuu madaxweynuhu u dhiibo. Sababtu waxay tahay de kol haddaan xilka layga qaadayo in aniga lay dhiiboba haddana fiicnayna inankaygii buu dhiibay. Kolkaa runtii waxaan leeyahay Ilaahay asagana garabkiisa ha galo. Dee raggaasay soo saareen Hafayeeko oo uu hormood u ahaa Maxamed Cilmi. Laino haddii aana dadka u mahadnaqin, Ilaahayna u mahadnaqi maysid. Waanu u mahadnaqaynaa dhallinyaradii Hafayeeko markaa joogtay ee hawsha intaa leeg nala qabatay. Waxaa kaloo fursaddan kaga faa'iidaysanayaa habeenkii khudbadda aan ka jeediyey ee ay noo qabatay symposiumka Hafayeeko, waxaa la nagu siiyey 80 arday baa la nagu siiyey. 80kii arday waa kuwa imika idiin muuqda ee garyaqaanada midhana. Maalin dhawaad war midis qabsanaan maxkamadda tago, shan yaryar baa igu soo yaca, adigu kumaad ahayd, adigu kumaad ahayd. Markaas markay isku kay sheegaan baadha cadaaladana ku dara, ilaa ninka waxbaa naga dhexeeya yaa la odhan inamadiisiibuu soo urursadee. Kolkaa waxa weeyaan, muxuu ahaa, Maxamed waxa weeyaan inaanu jecel lahay, ninaanu khayr u rajaynayno. Ducada iyaduna dee waa mustajaab oo tiinoo kale maaha, oo taayada markiiba waa la aqbalaya. Waxaanu leenahay Maxamed, meel khayr qabta Allah ha ku geeyo. Inaad annagu dibadda noogu soo baxdo waanu jeclaynoo dee qaar yaroo kalaa naga qabya, oo inkastoo 70 imika noo haysay, 70ka xil wareejintaad noogu daraysa. Laino maalin dhoweyto ayaa 70 dhallinyaro ah oo qaar laxaamada yihiin, qaarna office procedureka barteen, qaarba meel yihiin ayaa noo soo baxo. Wuxuu yidhi waxaan u dirayaa hay'adaha, wasaaradaha. Beryahan oo dhanba waxaanu ku mashquulsanayn sidii aanu u kala doordooran lahayn wasaaradaha iyo hay'adaha. Qaar baa yidhi maaliyadda halana geeyo, waar meeshaas bilowna waxaa joogaa, muxuu ahaa, saaxiibka. Waar qaar baa yidhi, muxuu ahaa, annaga halana geeyo. Inta adigu farxaddu xaafaddu waa isla dhex maraysa mashxaradda. Kolkaa Ilaahay ha ku gargaaro. Anu soo noqdo haddaba saaxiibkaygan jabtuuga ku haystay, Professor Cabdirasaaq Cabdirashiid. Cabdirashiid waxa weeyaan nin dhalinyaro ah, waa nin dhoorsoon, waa nin edeb badan, waa nin khibrad leh.
Waa nin cilmi badan, waa nin aan ku soo wada shaqaynay jaamacadda, wax badanna igu kordhiyey markii aan jaamacadda joogay. Iminka markuu joogay qorshayntana runtii waan u tegi jiray, wax badanna waan soo weydii jiray, waxay doonaan ba ha ahaadaane. Wuxuu ahaa nin dheganugul buu ahaa, ma faate. Waxa weeyaan nin u jajaban dadka adeegooda. Waxaan filaya horta wasaaraddani waa wasaarad khayr qabta. Sababtu waxay tahay ragaanu saaxiib nahay unbaa la geeyaa. Mar baan anigu beri dhexdii oo Cali Sadulle uu kala wareejinayey laba xildhibaan markuu dhintay, muxuu ahaa, laba agaasimo guud, agaasimo guudkii hore markuu dhintay ee kii cusbaa loo dhiibayey ayaan tago, waxaan arkay 100 hablood oo meesha jooga. Anna berigaa miyaradoon baan ahaa. Markaasaa is idhi, waxa intaad Siilaanyo u tagto waxaad tidhaahdaa aniga wasaaradda bulshada ha lay bedelo. Kolkaa waxa weeyaan runtii waa wasaarad aad iyo aad ay joogaan hablo firfircoon. Adigana waxaan ku aqaanaa nin wanaagsan. Waxa kolkaa waxaan hubaa madaxweynaha, waxaan leeyahay Madaxweyne Muuse Biixi, axsanta alikhtiyaar, kol haddaad brofesoorka u beddeshay. Kolkaa runtii aad baan idiin bogaadinayaa. Dhallinyarada waa laga farxiyaa, waa laga qosliyaa. Kolkaa waxaan idin leeyahay agaasimaha guud oo cusubna Ilaahay xilka ha u fudaydiyo, ninkan xilka ka tegeyna kaale boonta suuqa dee annaga ayaamaan joogno kugu soo dhaweynay walka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad u mahadsan Madax Ismail. Aynu soo noqono. Iminkana waxaa nagu soo biiray mas'uuliyiin kale, safiir ku-xigeenkii hore Somaliland Itoobiya fadhiyey. Waxaa kaloo nagu soo biiray agaasimaha guud ahaa shaqaalaha. Waxaa nagu soo biiray Cali Xaamud Juriir oo isna ahaa mas'uul hore oo wasiirkii hore dowladii hore iyo xildhibaan dable. Marka iminkana waxaan kelmadeeda siin doonaa oo aan ku soo dhaweyn doonaa agaasimaha guud ee Baanka Dhexe, Axmed Carwo. Ku soo dhawow, Axmed.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa labada agaasimo guud ee xilka la kala wareegaya, marti sharafka, wasiiradii, agaasimayaasha guud iyo dadka sharafta badan ee soo xafladan ka soo qayb galay. Assalaamu calaykum. Kolley de waxaa iga horreeyey nin aftahamo, wax badan u odhan maayo. Waxa aan ka odhan lahaaba runtii dee intii kaftanka ahayd baa maaragtay inagu fillayd. Waxaan jecel lahay unayn marka inaan ka hadalo inta nuxurku yahay. Labada agaasimo guud ee xilka la kala wareegaya, aan ku horeeyo Maxamed Cilmi. Maxamed wuxuu ahaa, sida laynoo sheegay, nin yaraantii markii dalka la soo noqdayba ka howlgalay oo qaranka u shaqeeyey muddo dheer. Waxaan filayaa nin lix digriito oo madaxweyne lagu magacaabay buu ahaa. Marka lix digriito madaxweyne lagu magacaabay, dee waxaad garanaysaa baahida iyo khibradda uu leeyahay iyo waayo aragnimadiisa. Taa waxa weeye haddana kamay fursan waqt meel haddaad ku raagto, adiga laftaadu waxaad noqonaysaa depressor, waxaad oranaysaa war noocan meel kale malaha, dee hala egeeyo. Raagiddaad ku raagaysa lafteeduna waxay leedahay dhibaatadeeday leedahay. Marka wanaag waxaa jira qiso cajiib ah oo Cumar bin Khadaab ayaa Khaalid bin Waliid xilka ka qaaday. Markuu ka qaadayay ugama u qaadin Khaalid, ninkii hogaamiyihii ugu adkaayay dagaalyahanka ah buu ahaa. Markii la weydiiyey aad baa loo murmay Khaalid, laakiin go'aan buu qaatay. Isagoo qaa'idulgeesha ayaa oo taliyii ciidanka inta laga qaaday ayuu yidhi waxaan ahaanayaa askari dagaalka ka qayb gala. Hadda waa janan ilaa askari. Markaa waajibkiisii buu gutay, halkii sidii buu sameeyey. Kudayasho caynkaas oo kalea waxaa ka muuqataa Maxamed oo maalintii uu hadlay inuu diyaar u yahay inuu sidii horeye si ka badanba qarankan ugu shaqeeyo. Hadalka hal inuu kaga dhabeeyo sidaa u wado ayaa wanaagsan oo ay noqoto Xilku waa meerto, nasiibkiisii intii uu qaaday wax ka wanaagsan baa loo rajaynayaa u soo socda. Waxaanay tahay imtixaan uu maraayo. Waxa weeye ninku markuu xilka ku raago raago, bal horta xilkaa laga yara qaado, bal wuxuu sameeya ha la eego. Marka waxaan u rajaynaynaa taana in imtixaankaa inuu ka gudbo oo meel ka sareysa meeshan insha Allah uu qaranka loo magacaabi doono ayaan ugu ducaynaynaa. Agaasimaha dhalinyarada ah ee isagu maaragtay Professor Cabdirashiid, waxa weeye horta wasaaradda ugu badan aynu la shaqeyna weeye adaga baan ahaan wasaaradda maaliyadda, waxaa noogu xigta wasaaradda qorsheynta. Mashaariic aad u fara badan baanu ka wada sheekaysan oon ka wada shaqeynay. Nin karti leh, aqoon leh, akhlaaq leh weeye. Xaggii hablaha iyo uu ka sheegay koley Muuri, waxaan u malaynayaa waxba ka hinaasiin mayna, dhowaan buu guursaday. Marka halkaa waxaan u leenahay hablaha shaqun baa ka dhaxayn doontee ya halkaa calafkiisa uu qaaday, waa Ilaahay idinkii waa u barakaynaynaa isagana guurguurska waa guur cusub. Ilaahay ubad khayr qabiyo jacayl baan ugu ducaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Joog, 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 joog.